Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa Gaylan Media. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqa ka socda magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ee Israel bilowday ilaa iyo xalay, islamarkaana waday 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee maalmihii u dambeeyey inuu u hakaday duulaanka ay Israel ku haysay dhinaca iyo dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Beirut. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waqooyiga Gaza oo aagga ay iminka ka socdaan dagaalada ugu daran ee u dhexeeya Israel iyo xoogga wax iska cabinta ee reer Falastiin oo ay ugu horeysa Xamaas ayaa sii kordhaya. Waxaana xalayto bilowday fiidnimadii weerar culus oo ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen dhammaan aagaga waqooyiga ee magaalada Gaza, aaggaas oo ay ka geysteen duqeyn aan kala soco lahayn, gantaallo laga soo ridaya dhinaca badda iyo weliba sidoo kale xoog military oo ay gudaha u galeen oo ay doonayaan in dhammaan dadka reer Falastiin ee waqooyiga magaalada Gaza deganaa in laga barakiciyo, taas oo muujinaysa weerarada bahalnimo ee Israel ay sii wado inay yihiin kuwo waqti dheer qaadanaya oo ay ugu talagashay in khasaaraha kordhiso. Sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee ka imaanaya halkaa ee wariyaasha ku sugan, waxay sheegayaan inay arkeen xaalad argagax leh oo sawirada lasoo bandhigay ay muujinayaan dadka reer Falastiin oo si tarab tarab ah u dhimanaya, sidaasoo kalena duqeymuhu ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn oo ilaa iyo xalayto ay Israel sii kordhisay weerarkeeda waqooyiga Gaza. Yoolka ugu weyn ee aaggan ka leedahayna waxay tahay inay qaadato siyaasadda ah in kooxdaha wax iska caabinta ama halgamayaasha reer Falastiin aysan haba yaraatee isku dayin inay waqooyiga ka sameeyaan wax dhaqdhaqaaqa oo ah iska caabin dhammaystiran. Halka waqooyiga xigta ee ilaa hadda ay ka socdaan weerarada xooggan ee Israel ay geysanaysa waxaa ka mid ah marinka kala bara labada dhinac ee la yidhaahdo Netzarim, aaggaas oo ah goob muhim u ah dagaalamayaasha labada dhinac marka laga hadlayo Israel iyo Xamaas. Waxaana kooxaha reer Falastiin ay aada ugu dadaalayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen in dhulkooda oo xor ah ay ku noolaadaan. Waxaana ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen weerarkooda oo u muuqda kii ugu dambeeyey, wax kasta oo ay awoodeen oo u adeegsanayaan dagaalkan 13-ka bilood ee lasoo dhaafay socday, isla markaana hogaamiyihii abaabulay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore, Yaxya Sinwaar, ugu dambeyntii ay Israa'iil ku dishay isaga oo tuutihiisa qaba oo furinta dagaalka jooga oo dagaalamaya, isaga iyo laba ka mid a hogaamiyaasha kooxda reer Falastiin ee Xamaas ee u taagan inay xaqiijiso halganka dhinaca Falastiin. Waqooyiga waxaa ugu weyn deegaanada ama magaalooyinka Jabaaliya, deegaanka la yidhahdo Beytlaahi iyo Beytalxanuun, Nasraat, Shaadiya. Dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa ka socda iska horimaadiyo iyo dagaal toosa oo duqeyna oo Israel ay ku beegsanayso goob kasta oo dadka ugu yar ay ku aragto inay joogaan, iyadoo marka hore duulimaadyada diyaaradaha ee droneka ee sahanka sameeya ay ogaanayaan goobaha bartilmaameedka ee dadku isugu yimaadaan, kadibna ay sameynayaan duqeyn ay si ay u kordhiyaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac shacabka Falastiin. Waxaana xasuus mudan in xalayto la arkay nin dhalinyaro ah oo ay ciidanka Israa'iil dhaawaceen, kadibna dadkii isku dayey inay usoo gurmadaan oo dhaawacaas ay u badbaadiyaan ayaa ugu dambeyn lagu dhuftay gantaal, taasoo sii kordhisay tirada dhimashada. Waxaana muuqata hadda Netanyahu iyo xukunkiisu inay qaateen waxaan kala sooc lahayn oo ay wadeen 13-kii bilood ee lasoo dhaafay, marka laga tago inay hadda go'aansadeen in dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Falastiin ay badiyaan si ay howlgab uga dhigaan dhalinyaro badan oo reer Falastiina, qaybna u laayaan, qayb u dhaawacaan, qayb cunto la'aan ugu dilaan. Wax halka aragti ay qaateenna waa in ay nooc kasta oo xasuuqa geystaan, laakiin waxaa la isweydiinaya maxsuulka arrintaa ka dhalanaya inaysan noqonayn in lasoo afjaro dagaalka Gaza. In ka badan 20 maalmood ayaan deegaanadan ay go'doonsan yihiin oo kooxda Israel ayaana qaadatay istaraatiijiyada ay ku sheegtay inay kusoo furanayso dadka maxaabiista ee laga haysto. Waxaana kaartadan loo yaqaanaa kaartada ciidamada ayaana ka dhigay in dadka waqooyiga la go'doomiyo, gaajo lagu dilo, lagu khasbo inay ka barakacaan waqooyiga una guuraan koonfurta, iyadoo oo waqooyiga haddii laga guuro oo koonfurta la aado, koonfurtana brito looga daba imaanaya dadka Falastiin. Laakiin go'doominta iyo dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo wax kasta oo loo geysto shacabka Falastiin waxay u muuqdaan kuwa aan isdhiibayn. Waana adag tahay in xilligan la joogo 13 bilood dad go'doonsan ay weli yihiin kuwa dagaalamaya oo si kasta oo ay awoodaan isku difaacaya. Israa'iil aragtideeda ah ama kaartadeeda ciidan ee ah go'doomi, gaajaysi, kadibna qaad howlgal nooc kasta oo huba aad adeegsanaysid, waxaa la aaminsan yahay inuusan keenayn xalkama dambe, sababtoo ah horey ayaa looga soo arkay isla Gaza.
Isla arrintan, laakiin ma noqon mid keenta maxsuul iyo natiijo dhammaystiran. Sidoo kale maxaabiista in lagu helayo sidaas ayay Israel aamintay oo ay sheegeen, laakiin way adag tahay iyada laftirkeeda taas inay meel mar noqoto. Marka la fiiriyo maxaabiistu hadda waa 100 iyo wax ka badan sida Israel sheegaysa, laakiin xilli ay hal askari joogtay ayaa la joogay oo weerar kasta la qaaday oo dhul, cir, bad, laakiin haba yaraatee ay taasi keeni weyday in guul la gaaro. Sidaasoo kalena way adag tahay 120 qof in godoomin iyo duqeyn iyo dagaal ee lagu soo helo, ayay sheegayaan dadka arrintan ilaa hadda falanqeynaya. Israa'iil deegaanada waqooyiga ee aada dhulka koonfureed ee xoogga ku haysata ugu dhow waa weli waa geli la'dahay. Marka si ay deegaanadan u gasho waxay u baahan tahay inay barakiciso dadka oo dhan. Laakiin su-aasha isweydiinta leh ee ilaa hadda aan jawaabta loo hayn waxaa ka mid ah: dadku ma barakacayaan? Xamaas waxay sheegtay in dadkeedu ay yihiin haliyeeyo aan isdhiibi doonin waayuhu si kasta oo ay cashar adag ugu dhigaan, isla markaana ay nasriga iyo guusha ugu dambeeya iyagu ay leeyihiin. Taasna waxay sheegeen inay kalifayso in dadkoodu ay u adkaystaan wax kasta oo dadka waqooyiga degan lagu sameeyo: go'doominta, gaajada in lagu dilo, madfaca in lagu dilo, dhaawactirka in lagu dilo, istaalada in laga weeraro, goob kasta oo laba qof isugu timaado in la qarxiyo oo diyaarad ay gantaal la dul taagan tahay. Waxaas o dhan waxay sheegeen inaysan ahayn natiijo keenaysa in dadkoodu ay barakacaan oo dhulka laga saaro. Maalmo ka hor Xamaas war ay soo saartay waxay sheegtay in waqooyiga ujeedada ay ka leedahay Israel weerarkeedu ay tahay inay dadka barakiciso oo ay koonfurta u rarto, koonfurtana kadib ka rarto oo ay Gaza saa ku qabsato, laakiin dadkeedu aysan taas aqbalayn. Xalay waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii abidka ugu adkaa dhinacaas waqooyiga, waxaana Israa'iil ay ku weyday askar badan. Inkastoo aysan weli sheegan tiro dhimasho oo go-an, haddana tobanaan askara in ka badan iyo kontomeeyo dhaawac ah ayaa la xaqiijiyey. Tani waxay tusinaysaa sawira askarta Israa'iil inkastoo ay 13 bilood meel kasta ka go'doomiyeen Gaza, haddana wax guul ah oo tallaabooyina waa qaadi laayihiin. Guryaha jajabsan baa laga weerarayaa, jidadkaa laga weerarayaa, goob kasta oo ciidankoodu madaxa ka keenana dagaalyahan Xamaas ayaa jooga oo ka hortegaya oo la dagaalamaya. Waxaana sheekooyinka xasuusta muda ama la yaabka ilaa hadda la diiwaangeliya ka mid in hogaamiyihii ugu sarreeyeyba Xamaas uu furinta joogo oo dagaalamayo oo cidda qoriga wadataaba ay yihiin hogaamiyaashii ugu sarreeyay, taas oo morally siinaysa awood dheeraada dhammaan ciidanka kooxda Xamaas, oo la aaminsan yahay in dadka Xamaas Gaza ku nool oo dhan ay 60% wax ka badan yihiin ciidan wax iska caabina, taas oo Israa'iil siinaysa sawir ka duwan xaqiiqada ay aaminsan tahay waxa dhulka yaalla oo ah inay la dagaalami karto askar kooban oo kooxda Xamaas. Laakiin dadkii oo dhan ayaa u muuqda inuu soo koray gumaadka Israa'iil hayso, oo ay go'aansadeen inay laba mid maraan: inay geeri sharafsan dhintaan iyo inay gaajo u dhintaan, oo ay kala dooranayaan labadaasba. Ciidanka Israa'iil waxay ku dabagabanayaan gargaar kooban oo ay waqooyiga Gaza usii daysay. Gargaarka ayaa galay, kadibna ciidan ayaa galay, taas oo ah kolonyada gaadiidka ahayd ee gargaarka ku socotay inay ciidanka Israa'iil iskaga dhigeen inay yihiin gargaar oo ay sidaas gudaha meelo ka mid a ku galeen, laakiin kuwii gale gudahana aysan laftirkoodu wax badan la soo laaban oo khasaare xooggan halkaa uu ka soo gaaray. Waxaa halkaas loo aqoonsaday inuu ka dhacay dagaal adag oo lagu laayay askarta Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah, sida ay sheegayso Aljazeera. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya askarta oo baabuurta gargaar ka degaya, taas oo muujinaysa sawir ah in Israa'iil 13 bilood oo ay dhinac kasta goobtan ka taagneyd, haddana inay weli yaalankahay aysan ku guulaysan in ay askarteeda si caadiya waqooyiga u geliso. Waxaana isku daygan uu la mid ahaa kii xuduudda Bayruut Lubnaan ay ka samaysay Israel inay ku gabato kolonyo ka mid a ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL, kadibna ay sidaa ku gashay tuulo ka mid a dalka Lubnaan, xuduudda deegaanada ah ee ay kooxda Xisbullah isku hayaan Israel. Laakiin kooxda Xisbullah isla markiiba ku guulaysatay inay ciidanka Israel ay dib u saarto. Saaka waqtigan Israel waxay duqeyn ka wadaa cisbitalka Indonesia ee ku yaala waqooyiga Gaza. Waxay burburisay Israel dabaqyada dhismaha waqooyiga ku yaala, waxayna gebi ahaanba isticmaalaysaa wax kasta oo hub ah oo dhulka iyo waxa hoos kor saaran oo dhan ay doonayso inay ku dumiso. Telefishinka Aljazeera waxay bahaysay in dad badan oo bukaan iyo dhaawacyada iyo shaqaale isbitaalku ay halkaa ku dhinteen, taas oo ah beegsi ka dhan ah dadka rayidka ah.
Sidaas kalena xadgudubka sharciyada caalamiga, gaar ahaan xuquuqda aadanaha, oo muujinaya in waxa Qasa ka socda uu xasuuq yahay. Israa'iil marka ay ku jabto dagaalada dhulka, badanaa waxaa lagu yaqaanaa inay duqeyso isbitaalada, iskuullada, xarumaha laga barakacay ee dadku ay joogaan. Sidoo kale waxay hore u samaysay Qasa koonfurteeda oo Rafax iyo Khan Yunis ayaa hore looga soo sameeyey, iyadoo tani ay muujinayso sawirka ah in Israa'iil wax kasta markay ku guuldaraysato, askarteedu dhimasha ay gaarto, inay dalbadaan gurmad hawada ah oo degdega, islamarkaana la duqeeyo goobaha waxbarashada, goobaha dadka u barakaceen, isbitaalada. Inkastoo aysan goobo waxbarasho jirin, haddana dadka ayaa iskoolada ku barakacay oo hoy ka dhigtay. Isbitaalada dadka ayaa ku barakacay maadaama guryihii la dumiyey. Meel kasta oo marka dad badan joogo inay duqeyso Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa marka uu khasaara soo gaaro oo askarteeda dhinaca la laayo. Hay-adaha caafimaadka ee deegaanka Gaza waxay ku warantay in cisbitaalka Indonesia ay ku jireen ilaa 40 qof oo dhaawaca iyo shaqaalihii, ayna u badan tahay in halkaas dhimasho badan ay ka dhacday. Weerarka Israel ee Jabaaliya ayaa isna weli socda, waxaana xamladan ama weerarkan ay Israel gebi ahaanba ku qaaday Gaza ay ku sheegeen dhinaca Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalku inay tahay inay uga gol leeyihiin in lasoo afjaro dagaalka Gaza, maxaabiis la raadiyo, sababtoo ah 40-ka cisho ee lasoo dhaafay Gaza, gaar ahaana waqooyiga, ma gelin wax gargaar ah oo cuntaa. Maraykanku shalay waxa uu ku dhawaaqay in gargaarkii ugu horreeyay halka ay u dirayaan, laakiin isla gargaarkii waxaa soo raacay ciidan hubaysan, taas oo muujinaysa inay jirtay isku ogolaansho ama is ogaansho dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan u dhexeeyay. Laakiin kooxda Xamaas markiiba waxay shaki ka muujisay gargaarka waqooyiga loo fasaxay inuusan ahayn mid daacada. Taasna waxaaba rumeeyey in ciidanka Israa'iil ay gargaarka raaceen oo ay ku dabagabadeen, sidaasna ay waqooyiga dagaalka ka bilaabeen. Inkastoo oo ciidanka lugta ahaa aysan wax guula keenin, haddana duqeymo culus ayaa ilaa iyo hadda socda. Xasuuqa Israa'iil maanta keliya in ka badan 78 qof ayaa ilaa xilligan la warinaya inay dhinteen ilaa iyo inta waagu bariyey oo ah 2 saac, 3 saacadood. Tani waxay muujinaysaa ama bixinaysaa sawira in xasuuqa Falastiin uu hadda madaxa kor u dhaafay 55,000 oo Falastiiniyiina in la dilay 13-kii bilooda lasoo dhaafay. In ka badan inta tirsan weeye waxaan ka hadlayno oo ay sheegeen laamaha gargaarka degdega ee Gaza. Waxaana muuqanaysaa in Israa'iil xasuuqa Gaza ay go'aansatay inay sii wado 2 maalin kadib markii la xaqiijiyey dhimashada hogaamiyihii Xamaas, Yaxya Sinwaar. Waxaana Xamaas ay sheegtay dagaalka inaysan joojin doonin oo ay sii wadi doonto oo ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso in dadkeedu ay helaan waxa ay doonayaan u dhimanayaan Falastiin xora, dhulkooda oo madax bannaanaadaan, sida allaaleysay doonayaanna ay ugu noolaadaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.